Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Bashiir. Waxaan halkan fariin kaga dirayaa jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada Minneapolis, khaasatan xaafadda sida Riverside. Fariintan waxay idinkaga imaneysaa xafiiska hay-adda Cairo ee ku leedahay xaafadda sida Riverside. Sida la sheegay, waxaan ognahay in qolyo xag jira oo nacayb badan leh, nacayb ku saleysan ajendahoodu, in maalinta beriya oo Sabti ah ay mudaharaad ku qabsanayaan magaalada Minneapolis midtownkeeda, downtownkeeda, xarunta dhexe ee looga taliyo magaalada, City Hallka agtiisa inay ku qabsanayaan mudaharaad. Qolyahan waxaan ku ognahay inay leeyihiin arbushaad badan, inay leeyihiin dagaal badan, inay leeyihiin nacayb badan ay u qabaan dadka Muslimka ah ee ugu horeeyaan Soomaalida ugu horeeyaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay kitaabada Qur-aanka ay gubaan, in kutubka Qur-aanka ay gubaan, in doofaarka ay gacmaha ku wataan, in kitaabka iyo doofaarka ay isdhexgeliyaan. Waa qolyo aada u necab dadka Muslimiinta ah. Waxaan marka rabnaa in aan halkan dardaaran kooban la wadaagno Soomaalida. Waxaan rabnaa dadkan, waxaan ognahay in ajendaha ay leeyihiin ay tahay in la abuuro qalalaaso, in la abuuro iska hor imaad, in uu dhaco dagaal, inay dhacdo rabsho. Marka waxaa la rabaa inaan aragti fog arrinkaas ka qaadano iyo sabar dheeraada. Waxaan leenahay, waxa ay doonayaan yaanan siinin. Waxa ay doonayaan waxay tahay falka celis, yaanan sameynin, yaanan fal ka celinin waxay sameynayaan. Waxaan leenahay, guryihiina hala joogo, goobihiina ganacsiga ha lagu ekaado. Dadkan yaan lala dagaalamin, yaan loo soo bixin, yaan maaragtay agtooda la imanin. Haddii ay waayaan waxa ay doonayaan oo qalalaasa inuu abuurma ah, si sawir xun iyo muuqaal xun uu inaga inooga baxo, oo tanna laga raba ay tahay, oo sababta maaragtay dagaalka nagula jira ay tahay, oo ilaa madaxweynaha uu nagula jiro dagaalka nagula jiro. Marka arrinkaas ha laga qaato aragti dheer, ha laga qaato aragti dheeraada, ha laga qaato. Aan ka foojignaano, aan ka fikirno. Waxaa dan noogu jirtaa waxay tahay inaan annagii aanan arrinkaas aanan kusoo biirin. Waxaan si gaara oola dardaarmayaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmihiina cishta, ilmihiina yaysan banaanada usoo bixin, yaysan qayb ka noqonin waxaan qayb ka noqonin. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa iyaguna dhalinyarada xooga badan, 18 jirada ilaa iyo maarata 20 jirada ah. Arrimahan ha usoo bixina, ka jooga, shaqadiina ka aada, goobaha ganacsiga ka aada, xaafadihiina ka jooga. Yaysan dhicin inaan ka hor imaad aan sameyna, yaysan dhicin, please. Bulshada guud ahaan waxaan leeyahay, arrintan ha laga muujiyo sabar, ha laga muujiyo dulqaad, ha laga muujiyo, ha laga lexdo, ha loo baneeyo. Wadankan xor waaye, qofka wuxuu rabo sameyn karaa, wax walbo ay sameyn karaan ha sameeyaan. Aan ka ahayn de inay adiga soo weeraraan oo markaas maaragtay adiga caadi kuu soo aadaan ama ganacsigaaga ay burburinayaan, markaas waa sheeko kale. Laakiin inta ay mudaharaadayaan, waxay rabaan kale ay qabsanayaan, yaanan maaragtay laga hortegin, yaan la hor istaagin. Saan ognahay, kolley booliis baa magaalada jira ka shaqeyn doona. Waxaan ku kala tegaynaa marka inaan muujino dulqaad dheeraada, taxadar dheeraada iyo aragti aada u fog. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.